Halkan aad arkaysaan waxa ay ka mid tahay goobaha ee qaraxu uu saameeyey, waana guryo dad rayida ay deganaayeen iyo goobo ganacsi oo ka soo horjeeda xarunta ee Taallada Daljirka Daahsoon, gaar ahaan goobta qarax uu ka dhacay. Waxaan la kulmi doonnaa qaar ka mid a dadkii halkan deganaa oo markaasi qaraxu uu saameeyey.
Xataa codka waa naga soo bixi waaye oo waa xiran, waa waxa sun waaye.
Waaya, markii qaraxu dhacay meeshan maxaa ka socday?
Ganacsiyaa ka socday meesha, ganacsiyaa ka socday oo waa la kala adeeganaya, ummadda iska adeeganaysa, waana la socday, waddada caadi u shaqaynaysay. Haddii Ilaahay maqaadirtan iyo maqaadir Ilaahay iska timid.
Waaya, marka laga soo tago ee qaraxa dhacay, halkan dadki joogay maxaa khasaaro oo gaaray adigu aad aragtay?
Wallaahi aniga hadda dadku qofkaasaa wax gaareen ma dhihi karo. Waxaan aqaano iyo waxaan aqooninba intuu ummadda saan u socotaa u jeedid. Anigu waa dawaqmay, waxaan xataa aan qaadaan waaye. Xataa dadku mid meel iska yaalo, qof aad taqaanidoo meel iska taalo, qof kala gogo'dayoo meel iska taalo, qof dhaawacahoo iska cabaadayo agtaada yaalo aadan waxba u qaban karin.
Gabar waa igaga dhimatay, kuwa kalena waa ku dhaawacmeen. Kolley waxa waaye waxaas maqaadir Ilaahay agtiisa ka timid waaye, Allahna aqoonsannahay.
Qoyska halkan jooga adigu maxaa u tahay?
Aabbaan u ah.
Oo gabadha dhimatay?
Haa.
Waa gartay.
Haa, aabbaan u Suleeqa Allah.
Haye, xaggee joogtay markay dhimanaysa?
Xaafadda joogtay.
Haye.
Haa.
Hooska wax gaar, gabar aa iga dhimatay.
Waa gartay, oo adigaa dhashay?
Gurigan waa iga dudumi oo anaan dhalay.
Haye.
Caruurteena beledkay ku kala jiraan.
Waa gartay.
Waxaan haastaan malon had isla asta ilmaha ku baxsado.
Waa gartay. Gabadha dhimatay imise jir wey?
9 jir waaye.
Waa gartay. Ma ilmahay kuugu weyneyd mise ilmo kalea ka weynaa?
Ilma ka weynaaye.
Waayahay, marka gabadhan hadda halkan jiifta agtaada maxaa ku dhacay?
Soogay qaadi.
Waa gartay.
Ambalaasta iyadoo la saaray alwaaxdii laga soo dejiyay.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa gabadhu markay geeriyoonaysa xaggee joogto? Ma halkan bay joogto mise meel kale?
Banaanka joogta, alaab alaabay shaqaadaysay.
Waa soo baxno sax.
Alxamdulilah, ilmihii oo jiingadii kasoo dhex baxbaxay dadkii ii sheegeen.
Waayahay, meeqa qoys ahaan baa halkan ku deganayay?
Halahaan oo hadda jabtay baa saddexaad intaan joogo, intaan laba qoys aan ku deganaa, inta gabarna intay degantahay, saddex qoys waaye.
Waayahay, wax gaaray marka oo ayaga aad ogtaa ma jiraan?
Dadkaas ma ogaado saanidoo oo la kala maqan yahay oogu imaadaan bool hadday wiilasha masaarin waa lee bixi bas.
Waa mahadsantahay.